Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horey baa waxaa loo yidhi, shayga aad inaad aqoon u yeelatid oo ogaatid waxay ka fiican tahay inaada aqoon u yeelan oo jaahli uga sugan tahay. Waxaa dhaama inaad aqoon u yeelatid. Waxaan baraarujinayaa naftaydii tiinana u sheegayaa, anoo ah walaalkiin oo mar walba jecel inuu naftiisiiyo walaalahiis u faa'iideeyo. Arrin in badan dadka ay khaldaan dhehitaanka markay dhahayaan ama ay qorayaan, qaladkaasoo maanta haddaad micnihiisa ogaatid aada yaabaysid, oo ah ereyga ah in shaa Allah. In shaa Allah in badan dadku way khaldaan markay qorayaan ama markay ku hadlayaan. Si walaalaheena uga baraarujina khaladka noocaasa, kaliibka kan waxaan uga hadlayaa in shaa Allah iyo khaladka dadku in badan ay ka galaan iyo qaabka ay saxda u tahay. Horta awalan, ereygaasaan hadda ku hadlay waa erey aada u qiimo badan, qofka muuminkaana uu fahmayo, in loo macnayana yani aysa usii baahnayn. Qofka mu'minkaa shayga uu sameynayo ama uu ku hadlayo qaabka saxda ku yahay iyo qaabku khaladka ku yahay inuu kala ogaadaa muhiima, si uu qaabka saxdaana u sameeyo, qaabka khaladkana uga fogaado. Waxaa jirta markay dadka qaarkood in shaa Allahu leeyihiin ama ay qorayaan khalad ay galaan, khaladkaasoo halis ah. Khaladka waxaa weeye in shaa Allah iyo in shaa Allah. Waad fahmaysaa, waanaad ujeedaa labada erey, ka saxda iyo kan khaladka. Luqadda Latiniga marka ku qornana waa tilmaamayna. Ereyga ah in shaa Allah, in shaa Allah, u fiirsa saan ugu dhawaaqayo. In shaa Allah waa gooni. Dhinaca kale weeyo in shaa Allah, in shaa Allah, in shaa Allah, in shaa Allah bay dhahaan, soo ma aragtiin? In shaa Allah iyo in shaa Allah, in shaa Allah iyo in shaa Allah, in shaa Allah. Maxay ku kala duwan yihiin labadan erey? Teebaana sax ah? Markaynu qoraynana qaabkee u qoraynaa? Mid walba macnaheeduna waa maxay? Waa intaas ama inta yartaan raba inaan baraarujiyo. Horta in shaa Allah iyo in shaa Allah laba macno weeyo. Labada macno markaad kala ogaataa, waxaa ogaanaysaa kan macnaha saxdaa leh ee inaynu qorno ama ku hadalna ay waajib tahay, kaan ka fogaananayna inaad ogaataan markaa muhiim. Waxa weeye in shaa Allah macnaheedu waxa weeye doonitaan, doonitaanka Ilaahay. Ereyga in shaa Allah, ereyga ah in shaa Allah, in shaa Allah asagana macnihiisu waa maxay? Yani shayga aada yegleeshid waaya, jiritaan. Lidalika Ilahi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: innaa ansha'naahunna inshaaa. Haweenkii dumarka ahlu jannaha ahaa ee adduunka ka imaanaya wey, abuuris labaad baa lagu celinayaa buu yihi Rabbi tabaaraka wa tacala fi suurati Alwaaqica. Soo ma aragtaa? Waa ereyga in shaa Allah, waana jiritaan, inaad jirsiisid shayga aad keentid. Markaad leedahay marka in shaa Allah, macnaheedu maa maxay? Ama aad qoraysid, waxa weye macnaheedu Allah anaa abuuray. Ma ogaata maanta khaladka halista Soomaalida ama walaalaheena ka baraarujinayno, khaladku intuu leeyahay soo ma aragtaa? Insha Allah markay leeyihiin, insha Allah, insha Allah, yani ku dhawaaqista sanka soo ma aragt? Insha Allah, insha Allah, hebelow ka war, heblaaya saas ka warta, ha saas wey, saas wey, insha Allah khalad wey. Insha Allah markaad leedahay macnaheedu waxa weeye alle anaa jirsiiyey. Allihii weynaa Rabbulcaalamiin ee khaaliqa ahaa anaa jirsiiyey wey macnaheedu. Soo halis maaha? Halis wey. Maanta kadib aa ku dhawaaqay, ka fiirso ereygaas ugu dhawaaqaysa, ka fiirso. Laakiin sida saxda waa maxay? In shaa Allah, in shaa Allah, sanka gudaha gelin, in shaa Allah hadhihi. In sha Allah midda khaladka ee ah inaad jirtid, yani shayga aad abuursay. Marka alla anaa jirtiisay soo maaha? Yani awjadnaah, annagaa Rabbi keennay way markaad leedahay insha. Laakiin sida saxda waa maxay? In shaa Allah waa alif nuun gooni ah, shaa Allah. Laakiin markaad insha Allah leedahay waa maxay? Waa alif nuun shin ku dhegan yahay, dhawaaqana saad ugu dhawaaqday insha Allah waa khalad. Laakiin in shaa Allah baa saxa. In shaa Allah, in shaa Allah soo bixi.
Dhawaaqista insha Allah. Taasna waa maxay? Waxaa weeye shaygan waa samaynayaa, doonitaanka Ilaahay ayaana ku samaynaya, oo Rabbi hadduu idmo waa samaynaya way macnaheedu. Lidalika Rabbi wuxuuna leeyahay berri waxaasaan samaynaya ha dhihin adoon dhihin insha Allah, insha Allah. Kadib wixii haddii hirgeli waayaan iyo haddii hirgala laguma haysta. Adiga ballan baa qaaday, waxaa raacaysaa insha Allah. Ballanta hadday fuli weydo iyo hadday fuli isku mid waayo, dhib kuma haysa hadday fuli weydo, Allaan idmin. Marka insha Allah markaad leedahay shaygaa waa samaynayaa insha Allah, macnaheed waxa weye hadduu Alla idmo way. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Soo ma aragtaa? Laakiin insha Allah markaad leedahay, Ilaahay jiritaankiisii baad weeraraysaa. Waad ogaatay ereyga kiisa saxdaa iyo kiisa khaldan. Laatiin haddaad u qoraysid af Soomaali, yani qaabkii Carabiyada ugu dhawaaqayay baad ku dhawaaqaysaa, lakin qoraalka waa Latin. Maxaad qoraysaa? Inshaa Allah. U fiirso, waa in shaa. Soomaali kaa qoraysa, soo ma? Waana inii muuqataa in shaa Allah markaad Latiin qoraysid. Markaad Carabi qoraysidna in nuun iyo alif, soo ma aragtaan? Shaa Allah. Laakiin insha Allah iska ilaali, halis wey, halis khatara wey. Waad ogaatay macnaha saxdaa iyo macnaha khaldan ee ereygaasu leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan filaynaa waxa weeye inaad ka faa'iiday. Jazakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Walaalkiin ayaa idiin warramayay.